Gacan miyaa laga gooyey? Sheega dee. Waayahay, qabyaaladda aan difaacayno maantay, nimanka Sacuudiga hadda fiiri, dad ma dilin. Waxaa la yidhi daroogay gadeen bes. Daroogada waddamada gaalada xataa haddii lagugu qabta ma lagu dilayaa? Xabsiyaa lagu geynayaa, laguma dilaayo. Waddamada qaar daroogada waa free, sida Netherland oo kale. Magaalada Amsterdam ayaa xashiishka lagu gadaa, waa free, waad ogtihiin. Waay dowladda fiiri, dowladdan dowladnimada macnii qabyaaladan ka hadlaya, dadka qabyaaladda ku difaacaya Salaad Derbi shalay waxbuu xaday marka la yidhi gacantaa laga goynaa, Siyaad Barre wuu ka diiday Sacuudiga, farta iga soo saaray farta, muwaadinkan waa Soomaali. Today ku dhowaad 50 qofood oo Soomaali ah oo lab iyo dhadig isugu jira qoortaa laga jarayaa, qaaraa laga jaray hadda, dadna ma dilin. Dowlad u doodaysa ma haysaa? Maxay doodaa? Dowladdeennaba way tuugsanaysaa. Madaxweynihii dhammaa gacan u duubtay, tinuu la baxay, annagayaa tuugsanaynaba. Waa kan Ingiriiska uu leeyahay, "Beggars are not juicers, beggars are not juicers." Ha, qofka tuugsanaya dooq ma le. Haddaad tuugsanaysid ma dhihi kartid macnihii canjeelaha i siinin, ma arkaysa, macnihii bariis isii, bariiska iga celi ee oodkac isii, ma dhihi kartid. Wixii lagu siiyaad qaadanaysaa. Marka yani madaxweynehnaaba tuugsanaye, madaxweynehna tuugsanaye, been miya? Marka qof tuugsanaya yaa ka hebaysanaya? Marka ma wuxuu dhihi karaa dadkan toogashada la soo daayo, haddii kale waxbaa dhacaya? Awoodda aad leedaha waa maxay? Adaaba tuugsanaye. Waxaad raadinaysaa sandareerto, macnii khidmad yar, adoo head of state ah. Marka yaa u maqan dadkii marka qabyaaladda qaladkan ku taageerayow? Shalayna Salaad Derbi oo macnihi gacan laga goyn rabo Siyaad Barre no uu yidhi muwaadin Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuudka dad tolkiisaa ku jira dadka hadda qoorta laga goynayo, Soomaaliya oo dhan oo madaxweyne u yahay, laakiin qabyaaladda maan ku difaacna walaalayaal? Can we, ma kari karnaa inaan qabyaalad ku soo furanno? Waay qabyaalad hadday wax qabanayso, Tanzania dadaa ku jira xabsiyada, Libiya dadaa bacyo lagu dhalaaliyaa, dadkan bacyaa lagu dhalaalinaayo. Ya qabyaalad ma ku soo furan karnaa? Reer hebel ma ku soo furan karnaa? Maya. Keliya lacagtaan dhiibi karnaa bes, laakiin awood macnihi attorney dowladeed ama title qabyaaladeed kuma soo dayn karno, indhaha uma shidan karno. Laakiin dowladda way awoodi kartaa haddii dowladdaasi dowlad xalaala ay tahay, rasmi ay tahay. Marka ubadkeenna aan wax u fiirino, annagana aan wax isu fiirino. Haddaan Soomaali nahay, marka aan waddan dadow joogno, sharciga waan ilaalinaa. Been allaacaye, Africa iyo Aasiya, Carab iyo Cajam, Yurub iyo America, Australia, sharciyada waan ilaalinaa, iskuulaadka waan xaadirnaa, waktigiina loo qabto ballamaadka waan imaanaa annaga. Laakiin qashinka hadda marka aan waddan dadow joogno bannaankuma tuurno, meelaan ku ridnaa. Musqulaha waa dhaqnaa. Soomaalida xirfadlayaal ma ahan, faanaan haynaa. Inta badan Soomaali xirfadla ma ahan. Sida adduunka kale ee wax u soo barteen dadka markay qurbaha yimaadaan la mid ma nihin. Soomaalidu wax walba waan naqaanaa bay dhahaan, laakiin xirfadlayaal ma ahan inta badan. Marka dhulkaan xaaqnaa waan ogolnahay, musqulaha waa tirtirnaa, laandheerayaal annagoo ah. Haddana dalkeenna markaan joogno musqulo inaan qodno ma ogolin, sharciga inaan ilaalina ma ogolin, inaan ma arkaysa macnihi xaqiiqada u noolaana ma ogolin, beeraha inaan qodano ma ogolin. Adduunkana beeraha lagu nooliyay. Hadda yaa nool? Ukraine iyo markii dagaal uu ka dhacay Ruush, roodhidii waa la waayey, roodhidii waa la waayey. Yurub waa la is cunayaa. Ninka beer leh ayaa dhur leh, saasay dhahaan. Nolol beeray ku soo hartay iyo xoolo nool. Marka sidaasi awgeed dhulkii inaan qodanno ma rabno dalkeenna markaan joogno. Dadkii gudaha joogayna musiibaa ku dhacday iyaguna. Ninka maalqabeenka ah $50 ama $100 oo dibadda sida lagu keenay, ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa?
Ma salaadaa looga tegey mise loogama tegin? Ya aanu loo boqolkaasuu rabaa ama kontonkaas, taasuu ku iimaan qabaa. Baqaarka 50,000, 70,000, 20,000, 15,000 uu ku shaqaysanayo maan. Waxaa laga yaabaa qofka soo diraya boqolkaasi hal sano 10,000 inuusan ururi karin. Hal sano maxay tahay? Qof kaam ku jira, kaamamka $200 la qaataa oo noloshaada iyo kaarkaaga iyo 300 isugu jirta. Waxaa laga yaabaa qofkan 3 sano in 10,000 uusan ururi karin. Markaas annaga Soomaali haddaan nahay faqiiraan nahay, sida macnihii Yurubta bari oo kale dad ka imaanaya ma nihin. Qofkay macnihii adduun kale qof wax laysma siiyo, qof walba wixiisi uu kaydsanaya. Wuxuu ku leeyahay 10,000 aan haystaa, 5,000 aan haystaa, 20,000 aan haystaa, saas. Laakiin annaga accountkeena wax ma galaan. Sabab faqriyaan nahay annaga. Maxaan faqri ku nahay? Nimaadan aqoon xataa kusoo wacay, ehel iskaba dhaaf. Waa ku qasbanta hooyadaa inaa wax siisid, dibaddaa jirtaa, waa ku qasbanta abbaa inaa wax siisid, waa ku qasbanta ehelkaaga. Laakiin midaan aqoonin, Ilaahay uuna badiyey, maasha Allah, wuxuu ku leey ina hebel miya ahaa, iisoo dir, adaa inoo maqan. Meeshaa ku dhalatay ma oga, sidaad ku tagtay ma oga, sidaa wax ku baratay ma oga, dhibka aad maraysid ma oga. Xataa waxaa laga yaabaa inuusan ku weydiinin xaaladaada sidee tahay, ma kari kartaa, jawigaagu dhagdhag miyaa? No. Waxaa laga yaabaa inaad macna isku buuqsan tahay, in shaqada ay kugu adag tahay ama shaqo aadan haynin, xaalkaagu hadha hadha uu yahay, taadi aad la daalaadhacaysid. Laakiin haddana wuxuu ku leeyahay iisoo dir. Haddii aad u dirtid mar kale iisoo dir uu ku dhaho, aad u diri weydidna, ay dhalaa tahay, xaasid baa tahay, waa raaxaysanaysaa buu ku leeyahay. Annagaa noo diidaysaa. Waa macnihii lacag derbiga in laga soo qaadqaadayo u malayaa. Laakiin 5ta subaxnimo in la kacaayo, baraf la aadaayo, waa haddiiba shaqada haddaan la haynin xataa waa shaqaynaya adiga. Socialku kuu shaqaynaya haddii aad joogtid waddamadan galbeedka. Beenbeen kuma wax kuma cunaysid, soo maa? Maantoo dhan soo dhidid, soo rafaad, ha lagugu qayliyo, ma arkaysa, ha lagu cunsuriyeeyo, waxaasoo dhan doesn't care. Shaqadiisa maan ama shaqadeeda maan iyada. War waa raaxaysatay aa lagu leeyahay. Marka kuwii gudaha joogayna wax ma qabsanayaan. Teedi kale, biil haddaad siisid, all the time biilkiiyuu rabaa. Sheekaba sheekay keentaa. Macnihii nin baa naag guursaday, engineera sida macnihii Yurub, Soomaali waayo. Naagta markuu guursaday, laba ciyaal oo kale ay u dhashay. Marka walaalkeed la dhashaa Soomaaliya jooga. Waxay tiri walaalkay waa inaad biishaa, uu yar yahay. Okay, bil walba ninkan wuu shaqeeyaa. Wuxuu yidhi guriga ii fadhi. Nin inaagis qaba waa taqaanaa galbeedka. Labadoodu waa inay shaqeeyaan ama nin uu shaqeeyaa ama naagta ay shaqaysaa, haddii kale nolosha caadi maaha. Okay, biilkiina wuu u diraa, iyadana wuu kaafiyaa. Ninka ragga ah galbeedka jooga qoyskiisi biisho isku filnaada aan la kaalmaynin, nin wuu dhaafay. Ninkan marka engineer uu ahaan jiray waagii hore maraakiibta Soomaaliya, sida la ii sheegay, laakiin yacni wuu ku filnaaday. Marka ninkiisuu u biilaayey, yani seedigii uu koray, uu weynaaday, naaguu guursaday, caruuruu sii dhalay. Saddex markuu maraayo ayuu gabadhii la hadlay, because biilkii uu badanaya mogta. Wuxuu ku yidhi heblaayohay, intaasoo sano wiil ninkaan ma biilaya? Ha, okay, waa walaalkeen, hadda uu guursaday soo manaha? Okay, caruuruu dhalay soo manaha? Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan indhaha isku qabto ninkaan, shaqo aan u sameeyo, $10,000 ayaan raadinayaa, fartaan kaa saaraa, farta ka saar, mar dambana biil yaan la weydiinin, adna biil mar dambe hay weydiinin. Iyadii waxay la soo hadashay walaalkeed, waxay tiri niyow sheekadaanaa jirta, biilkii waa la goynayaa, laakiin waa inaad shaqaysataa, $10,000 lagu raadinayaa. $10,000 weli markaas waxbuu ahaa. Wuxuu yidhi anigu biilkaygaan rabaa, bil kasta in la soo diro, $10,000 ma rabo. Waxay ku noqotay, waxay ku dhahday walaalkay wuu diiday ma dhihin. Waxay tiri walaalkay sidii waa inaa u biishaa, $10,000 ma loo baahna, adi biilkiyaa dhiibaysaa niyo. Wuxuu yidhi walaalay ani biil ma dhiibi kara, marka aniga waajibka isaaran inaan adig ku biilo waayo, qoyskayga inaan biisho waayo, carruurtaydii iyo noloshaydii, laakiin in Intaasoo sana haddaan soo biilahayay, isagoo yar iskuul dhigtay, uu koray, uu guursaday, haddana ma arkaysa carruur uu sii dhalay, ma sii biili karo. Waa inuu shaqaystaa. Shaqaan u samaynaa $10,000 ku noqo dagaal. Waxay tiri, wax ma kuu sheegaa? Haa, walaalkay ma biilaysaa mise ma biilaysid? Haddaadan biilaynin, imaqashii iyo madadaali ifur. Ninkii saas bay ahaa. Okay, waa ku furuu yiri. Dal kalena wuu iska aaday, gabar yar oo 18 jirana uu guursaday oo reerooda. Gabadhii marka waxaa ku soo furmay hawl kale. Marka ninkii waddankan uu ka tegey, labadii carruurtaa macnihii iyadaa haysa, ma la jiifi karaa? Waxay u baahan tahay inay shaqayso. Marka haddii kale kaalme inay kaalme hadday weydiisato dowladda meelay u dire, jiif wax lagu qaadan maayo. Macnihii qoysaska loo shaqeeyo Yurub joogaa barwaaqay ku jiraan, waxaa ka sii fiican kuwa Afrika jooga ee shaqaalo qabsan karo oo biilka loo soo diro, jannay ku jiraan. Laakiin ma oga, ma ogtahay qofka jannada markuu ku jiro, markuu ka soo baxuu dareemaya. Anigaasay ila soo hadashay gabadhaas markii dambe, iyadoo shaqo ka soo baxday, baraf da'ayo, diifta ka da'ayso, rafaadka way ka qoomamaysay. Markii dambe walaalkeedana wax ma siin karto. War iga tagay tirina, kuma biili kare, nin weynaa tahay, carruur ma leedahay? Haa, is anfacniyow, anaa i dhibaataysay. Ha, nabadaan qabay, barnaamij barwaaqaan ku jiray, tobankii kun 10,000 aa sheegay, 1,500 ma hayaada. Finita la musica. Marka dadkeenna gudaha jooga iyaguna macnihii haddii wejiga wuxuu furan yahay inta badan markaa wax siisid, haddii adoo qurbaha jooga war waxbaa iga sii aa dhahdid, way ku xanaaqayaan. Walaalnimo walaal.